Magacaygu waa Xasan Cabdi Cilmooge Goobe. Waxaan nahay nin muwaadin degan degmada Luuq ee ku shaqale arrimaha isboortiga, khaasatan qaybta cakaaro. Magaaladan waxaa ka dhisan 20 tiim, 10na magaalada hoose weye, 10na qaybta kore weye. Waxaa loo dhigay koob, koobkaas waxaa dhigtay hay'adda IOM, iyadoo uga dan leh in isdhexgalka bulshada looga dan leeyahay. Waxaana la siiyey maaliyado, kabaana la siiyey, buumay surwaalna la siiyey, banooniyaala la siiyey. Ummaddii sida hore ahaan jirtay hadda aad baa looga fiican yahay. Sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn baa la sameeyey. Gudoomiye cusub oo isboortiga magaalada loo magacaabay waa Faarax Maxamed Xasan Faarax Rays. Aniga waxaan wakiil uga ahay qaybta kore oon gudoomiye u ahay, asagan hoos tagaa. Waxaan leeyahay hay'adda OM, wasaaradda dhalinyarada isboortiga, shaqo aad iyo aad shaqadii looga baahnaa bay qabteen. Waxaan leenahay shaqadan ha ka daalina, annagana ka daali mayno. Ummaddii waa isdhexgashay, kuwa qaxootigii dib qaxootigii, kuwa ka yimid wax kadheer ka yimid, kuwa sii joogay, isdhexgal fara badan oo bulshada laga faa'iiday. Waxaan leeyahay aad baan waxaan ugu mahadinaynaa wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada, khaasatan hay'adda IOM oo barnaamijkan ka shaqaynayso. Waxaan leeyahay gacmo furnaan kusoo dhaweynaynaa, waa aad aan u faraxsannahay. Hididiila aan ugu jirin bayna gelisay, waxqabad aana filim baan ka helnay. Haddana waxaan rajaynaya inay noo sii siyaadiyaan. Waxaan leeyahay hawsha hadda aad wadaan ha ka daalina. Dhalinyaradii fikirka ku jiray tahriibkii iyo waxyaabaha ay rajaynayeen iyo wixii niyaddooda ku tagnaa wax ka fiican bay hadda arkaan. Kooxaha la isu bixiyey, xifaaltan xumaa fiicana socdo, taageeraha la samaystay. Waxaan leeyahay hawsha hadda socoto howl laga daali kara maaha.
Wasaaradda maxaa ka codsanaysaa wasaaradda?
Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa dhalinyarada isboortiga oo agaasimaha uu yahay Mr Carabey. Waxaan ka codsanaynaa in ay yani sida hadda ay noogu soo dardargeliyeen, sida hadda ay noogu soo dardargeliyeen arrimaha isboortiga oo ay hayadaha ula xisaabtamayaan oo ay dhalinyaradu u kontroolayaan, inay u kontroolaan. Waxaan leeyahay maamul fiican oo nidaam lahaa ka dhisan, gudoomiyaha isboortiga Faarax Maxamed Xasan Faarax Rays. Anigu waxaan wakiil ogahay oon gudoomiye ogahay qaybta kore 10 tiim oo ka dheeliso. Waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan ugu riyaaqsannahay waxqabadka weyn oo ay noo qabteen. Sida khaasatan maanta magaalada wax ka muuqdo caadi maaha, isboortiga wax ka muuqdana caadi maaha. Waxaan leeyahay midaan mid ka fiican waa idinka rajaynaynaa, haddana mid fiican baad noo dhigteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Anigoo ah Salmaan Cabdiqaadir Maxamed Same oo naadiga mas'uulka ah, dee u jeedaa garoonka inuu noo socdo liig fiican oo inoo dhigtay wasaaradda dhalinta Jubbaland. Marka waa u mahad celinaya wasaaradda dhalinyarta Jubbaland iyo IOM iskaashanaya.
Liigan see u aragtaa, maadaama liigi hore aad soo dheesheen oo ka mid tahay dadkii ka soo qaybgalay liigi hore?
In badan liig hore waa la soo dhigay. Haddii liigan liig aan ku qiyaasayo, kulley ma sheegi karo liigan liig noogu fiican weli degmada nooma soo marin.
Maxay wasaaradda idin keentay maadaama?
Wasaaradda waxay noo keentay qalab fara badan, fanaanadayaasha boorteeriga, kabo oo 20 joog ah iyo fanaanad oo 20 joog ayadana. Marka liigan ahmiyad weyn nuu leeyahay haddaan aanan dhalinyarta ku nool degmada Luuq, inkastoo weli aan ka helin qalab badan oo Jubbaland.
See u aragtaa marka liigan?
Marka dee hadda waxaan ka codsanaya inay noo soo badayso qalabaadka iyo
Maxaa ka codsanaysaan wasaaradda?
wasaaradda waxaan ka codsanaya wax badan.
Maxaa ka mid ah?
Kabay hadda noo keentay waa kabo salax, kabo ma aha oo garoonkan camal lagu dheelo, kabayaasha taakada leh oo caalamka lagu dheelo. Fanaanada hadda noo keentay, maadaama hadda awal fanaanad aan ahayn, fanaanadahan waa iska qaadanay, fanaanad original ma aha. Haddii aan laga soo bedeshay qalabka, insha Allah waa.
Horta ahmiyadda tiimka hadda inaga guuleystay inaga waaye, kabtankiisana anaa ahaa, Ibraahim Maalin dhahaa. Waxaa lahay banooni natiijina waxaa waaye badisii baalkii waaye, inaga ina soo dhacday guusha, waan ku faraxsanahay insha Allah. Tiimkeen waa Olympic.
Hadal.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta guushii aan gaarinay naadiga Olympic oo aan u soo gudubnay wareegga 16-ka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan liiga meel fiican ka gaari doono insha Allah. Guulna waan rajaynaynaa ilaa iyo finalka insha Allah.
الله والصلاة والسلام على رسول الله. أولا magacayga waa Shire Axmed Xasan. Waxaan ka tirsanahay isboortiga degmada Luuq. Waxaan ka mid ahay naadiyaasha horyaalka heerka koowaad ee ka ciyaara garoonka weyne ee degmada Luuq. Alxamdulilah, waxaan dhihi karaa sanadkan ciyaaraha ka qabsoomay garoonkeenna waa ciyaaro caalami ah. Heerka koowaad oo loogu talagalay degmooyinka la siin lahaa ayaana la siiyey. Waxaa ahayd
Wasaaradda dhalinta ciyaaraha.
wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha iyo horumarka isboortiga ayaa waxay noo qabatay liig aad u qiimo badan, aad u sharaf badan, u cizi badan, ayadoo aan ka helnay agabyo kala gedisan sida kabaha, banooniyaashii, garoonkiyo naloo casrinayo, waqti dheer la imaanayo, naloo sii shaqeynayo. Baleyarada owl waxay imaan jireen ayagoo banooni soo tolanayo, kabahoodii soo qaadanayo, fanaanadii soo dhaqanayo, hooshoodii wataan. Hadda laakiin naadiga oo isku duuban baa garoonka imaanayo, agabkiisoo dhammaystiran wuu qaadanaya, garoonkan wuu gelaya. Waxaan oga mahadnaqayaa dadka arrimahaas kaga qayb qaatay, yar iyo weynkooda. Stop. Stop.
Liigan wuxuu ii leeyahay ahmiyad gaar ah, waayo anigoo banoonidii indhow ka fadhiistay ayaan dib garoomada ugu soo laabtay. Waxaan arkay qaab ciyaareedkayga inuu aad u fiican yahay kadib markay igu dhiirigeliyeen wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga degmada. Waxaana qayb leh wax ka qaadanayaa liiga. Naadigayga hadda wuxuu leeyahay 5 dhibcood. Galabta waxaan u tartamayaa inaan usoo baxo wareegga labaad ee horyaalka kala dambeynta. Hadda arkaysa waxaan kasoo baxay garoonka. Marka waxaan leeyahay ahmiyadda uu leeyahay lama soo koobi karo. Wuxuu isku soo xiray bulshada dhammaan. Waxaa garoonka usoo dabashtagay dhammaan dadweynaha degmada Luuq, u wen yihiin odayaashii, dhalinyartii iyo dhammaan culummada qaarkood ay maalin arkaysa.
Okay, Shire, liigan waxaa dhigtay, saa ognahay, wasaaradda dhalinta ciyaaraha dowlad goboleedka Soomaalida ee Jubbaland. Ahamiyad noocee ayuu idin leeyahay, maadaama liigagan liiga ka hor laydin soo qabtay oo ahaa liigag aanay aysan ka jirin wax liidan dhiga ama kaab aysan jirin, laakiin liig ku taga liigan ina kaabab iyo wax ka daran ka fiican ba laydin siiyo? Bal adinka ka waran ahmiyaddaas siinaysa.
Wallaahi haddii dareenka anaga horta lama soo koobi karo, waayo isboortiga awal hore waxaa ku jiray tafaraaruq fara badan. Hadda ahmiyadda koowaad aan aragnay, waxaan aragnay baleeyaradii oo nidaam kale leh oo naadigii inuu qof ka soo tegi karin, waqti garoonka in la furayo, waqti uu xiran yahay liigi, shuruuca fara badan oo qoonina lasoo kordhiyey oo nagu cusub, taasoo ay kamid yihiin baleeyarkii in lasoo iibsanayo, lakala gadanayo, ay kaloo ay ka mid tahay in garoonkii qofkii laga ganaaxa uu 4 bilood, 3 bilood dib garoonka uu soo gelin, naadigiis uu ka maqnaanayo. Saasoo kale waxaa meesha ka muuqato aad arkaysid horumar dardar leh oo culus, rag dhalinyaro ah oo isxilqaamay oo odayaasha horena ka duuqabay garoonka ee isboortiga ka mid ah, arkaysid inay isku xilqaamayaan oo 9 saac oo galabnimo arkaysid garoonka inay dhex taagan yihiin, cabirayaan, xariiqayaan, shabaqayda sii xirayaan, ayagoo taas ay ugu macnaa ugu boorinayaan inay isboortiga uu horumar gaaro. Marka ahmiyad qaas noo leeyahay anaga haddana reer Luuq.
Okay, wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Soomaalida ee Jubbaland maxaa ka codsanaysaan maadaama intaan idin qabteen?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horta waan u hambalyanayaa wasaaradda 100% waan u hambalyanayaa. Agab aanu haysanin abid aan hore u arag bayna siiyeen, wayna ku mahadsan yihiin 100%. Laakiin waxaan dhihi karaa baahida isboortiga intaas kuma eka, way ballaaran tahay, way weyn tahay. Tusaale haddii aan kaa siiyo, garoonka waxaa aragtaa inuu inta badan dayacan yahay oo dameeraha iyo gaarayaasha ay iska dhex marayaan. Waxaan codsan lahayn haddaan ahay dhalinyarta isboortiga degmada, khaasatan aniga kashare ahaan, waxaan codsan lahaa garoonka in loo wareejiyo sida baarera loogu dhiso oo kale, in laga qayb qaato dhismihiisa, in lagu caawiyaan ka codsan lahayn insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay.
Haddaan ka faa'iidaysanaya, waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha isboortiga ee degmada Luuq, Faarax Adhays, oo ah wiil dhalinyaro ah, horumar ballaaranna ka qaatay garoonka, kaasoo isu xiray dhammaan bulshada weynta degmada ee isboortiga, kaasoo isu xiray labada degmo ee ka kooban tahay degmada Cakaare iyo Luuq, labada xaafadood ee ka kooban tahay degmada Luuq, sida Cakaare iyo Luuq, oo arkaysid in garooma loo hagaajiyey Cakaaro, tiim laga asaasay ee ka qayb weli libax ka qaateen, maadaama guddoomiyaha uu yahay guddoomiye cusub oo mar dhow cod aan ku dooranay. Waxaan uga mahadnayaa Farax Adhays horumarka cusub iyo xukuumaddiisa iyo sidai u shaqaynayaan. Saasoo kale waxaan u mahadnaqayaa ku-xigeenkiisa Cabdiwaaxid, oo ah asagana nin inta badan garoonka ku dhex jira, dhex taagan isboortiga, kaasoo la ciyaara subaxdii tiiska, la almideeyo, kana ka warqaba xaaladahooda, asagoo danihiisii u dibdhigay danta gaarka ee isboortiga, oo casar dheer iyo waqti dheer iyo juhdi gelinayo garoonkii inuu 4 saac dhex taagan yahay, uu ka talinayo horumarka isboortiga, 4 saac buuqoodii khilaafaadkeeda uu xalinayo. Ayagana waan uga mahadnaqayaa xukuumaddaas. Waxaan leeyahay dadaala, dadaalkiina mid jira ahaado, waad muuqataan sidaa u shaqaynaysaan, dadaal kusii dara. Waxaa kaloon codsanayaa wasaaradda arrimaha ciyaaraha iyo horumarka. Waxaan ka codsanayaa Jubbaland, waxaan ka codsanayaa garoonka waa garoon weyn ee caalami ah, waa garoonka waxaan dhihi karaa shanta degmo ay ka kooban tahay gobolka, lixda degmo midka ugu weyn intuu inuu ka dhihi karaa. Garoonka waa guduud badan, biyaha way fadhiistaa xilliyada roobka oo kale. Marka waxaan codsanayaa inay garoonkaas naga caawiyaan biraha sidoo kale, shabaqyada sidoo kale, inay naga caawiyaan rog haddii noo dhigi karaan, haddii naloo xiri karo. Waxyaalo badan ayaa iska jiro, baahiyaal ma la soo koobi karo. Marka wasaaradda ayaa Jubbaland qaybta libaxay ka qaadatay waa ka codsanaynaa insha Allahu tacala inta arrimaha naga caawiyaan. Saasoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa TV-ga caalamiga ah iyo weriyaha da'da yar ee Somali News. Waxaan leeyahay jira oo jooga insha Allahu tacaala, cimrigiina ha jira insha Allah.
Bismillah, bismillah. Magacayga waa Masal Cabdi Xasan, waxaan ka mid ahay dhalinyarta isboortiga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maasha Allah, hadda waxaa noo socda league. Liigan ay dhigtay wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanay. Weli maan la arkin in garoonkani oo laga dhigo inuu noo keeno agab sports sida banooni, kabo, shabaq, ilaa ka weli maan la arag ilaa hadda. Waxaan dhihi karaa wasaaraddii dhalinyarada ee ugu horreysay ee Jubbaland. Waan ugu mahad celinaa. Maasha Allah, weliba liiga si toos u socda. Anigana waxaa ka mid ahay dhalinyarada ka dhasha weliba naadiga la yirahdo Olympic. Maasha Allah, shalay soo baxnay, group stage aan soo baxnay. Maasha Allah, waan sii soconaa. Waxaan rajeynayaa in liiga maaha liig ka qurux badan, weliba kaab iyo wax ka sii fiican inaan helno. Maasha Allah, waan ugu sii mahadnaqa. Weli waxaan soo codsanaynaa in garoonkan weli dayactir buu usii baahan, dayactir in laga dhiso garoonka. Waxaa dhihi karnaa waa garoonka ugu weyn ee maanta saan aaminsanahay dowlad goboleedka Jubbaland, weliba qaar ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya in ka tirsan garoomadeeda.
Insha Allah waan rajaynaynaa inaan helno garoonka wax kasii weyn iyo weliba agab sports oo dhammaystiran. Waa isboortigan waaye wax weyn weyn ah dhanka bulshada. Waxaa arkaysa meel dad badan oo aan shaqo hayna degmadan isku meeshan garoonka si u daawadaan dadka in ciyaartooyda waxay soo bandhigayaan inay daawadaan ciyaarta. Waxaa jira weliba degmada ma ahan degmadii oo meel dad iska fadhi maa, weli waxaa dhintay macnaa in loo dhaco dad Balaxaawo, dad qaarina Balaxaawo iyo Doolow ilaa Garbahaarey dad usii socdaan. Intaasoo dhan weli xataa waxaa kasii dhiman agabkii weli ay kusii safri lahaayeen oo meelo kusii aadi lahaayeen. Intaas waan codsanaynaa in markii aan degmo meel dhicayna in noo keeno. Insha Allah waan rajaynaynaa wixii kasii dhimanba. Mahadcelinaa TV-ga Somali News oo mar walba oo dul taagan in uu waxa ka dhacayo bulshadiisa, gaar ahaan degmadeena, inuu usii gudbeen dadka kale, shacabka ku nool gudaha dalka iyo daafaha caalamkaba. Intaas wixii ka dhaca degmada Luuq usii gudbinaya, asana waan usii mahadcelinaa iyo gaar ahaan wariyaasha degmada Luuq. Maasha Allah, waxaan leenahay aad baa usii mahadsan weli, gaar ahaan weli aad baa usii mahadsantahay adiga inta kula shaqaysaba iyo weliba Somali News.
Oo kamid degmada dhalinyarta degmada Luuq. Waxaan ka tirsanahay dhalinyarta degmada Luuq, kooxda MBC aan ka tirsanahay, garoonkan aan ku dheelnaa. Marka wasiirka dhalinyarada waxaan ka codsanaynaa oo isboortiga inay Jubbaland, waxaan ka codsanaynaa inay garoonka noo dhisaan aan ka codsanaynaa. Garoonkana si fiican u socda, ciyaarihii si fiican loo dheelayaa.
Liigaas see u aragtaa marka adiga?
Liigan waxaan soo arkanaa farxad iyo reereen in lagu dheelayo oo mashquul inay wax ay jirin. Marka waxaan ka codsanaynaa Jubbaland inay garoonka noo dhisto, wax kale kama codsanayna.
See marka garoonka loo imaadaa xilliga ciyaaraha adag ay jiraan?
Xilliga ciyaar waxaa la jira 10 saac bara la bilaabaa, 11-kii barna waa kambi waaye, wixii ka dambeynaa 12-kii 10 waa la dhameeyaa.
Okay, wasaaradda dhalinta ciyaaraha Jubbaland maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaynaa inay garoonka noola dhiso aanan taageeraan oo wax wa qalab iyo isboorti way noo keenaan, taasaan ka codsanaynaa.
Hadda maxay idin siiyeen maadaama aad ka mid tihiin wasaaradda?
Hadda Waxayna siiyeen maaliyada iyo kabooyin iyo koobaba ayna la siiyeen iyo banooniyaal iyo wax walba.
maxay idin keentay? Wax kaloo codsays ma jiraan sooma?
Wax kale codsana waa jiraan. Waxaan ka codsanayaa inay garoomada noo dhisaan iyo
Anigu magacayga Farxaan Haruun Salaad. Marka koowaad waxaan ka mid ahay degmada sportska Luuq, sportska degmada Luuq, aniga oo ciyaara tiimka Hormuud. Markaasna sidii degmada ay tahay mise aniga u malaynaya uu yahay tiimka ugu horreeya degmada. Waxaa horta aad iyo aad u mahadsan dowladda iyo TV-ga Jubbaland. Marka labaad haddana waxaa mahadsan maamulka Jubbaland. Annagoo oo sportska degmada Luuqa waxaan aad u haminaynaa, gaar ahaan annagoo Hormuuda, koobkan inaan ku guuleysan doono gabagabadiisa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka taasaan rajeynaa insha Allah.